Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socoteenba, magaalada Nairobi ee caasimada wadankan Kenya, oo ah magaaladan idinkala hadlayno, waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyeyba shir ay leeyihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kadib warqadii kasoo baxday xukuumadda Soomaaliya ee lagu sheegay in 1da bisha soo socota ee February la qaban doono shirkii ay horey u codsadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed markii ay Kismaayo ku shirayeen. Haddaba shirkaasi maanta war ayaa laga soo saaray, waana lasoo gebagabeeyey. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa waxa lagu soo gebagabeeyey iyo warka laga soo saaray. Saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad, baa ila jooga. Jaamac Galad oo soo dhawow. Magaalada Nairobi, Radisson Blu hotelka la yidhaahdo, waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba uu shir uga socday Jubbaland, Puntland iyo qoladii kale madasha kula midaysnayd.
Madasha mujaahidiinta.
Madashii mustaqbalka. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan qolada maxaa la dhahaa, Radisson Hotel miyaa la yidhahdaa? Iyagana waa salaamaya. De horta hawshan dee waxay qayb ka tahay karkarka siyaasadda dalka Soomaaliya ee baaxaadegaysa. Inagoo hadda hal mashruuc baynu dadku iyo ka warqabaan inta badan, laakiin mashaariic badan baa isgarab socota, howlo fara badan yaa isgarab socda. Xasan Sheekh waxaa weeye ilaa saddex afar mashruuc iyo isku dhex wadaa. Saddex afartaa mashruucna dhammaantood waa wada qabyo.
Ya.
Dhammaantood.
Ninku qabyo badan.
Haahe.
Qabyo ka tegay.
Haahe, dhammaantood waa wada qabyo. Waktigiina waa soo galay.
Waqtigiina waa qabyo.
Haahe. Oo waa taagan yahay. Xasan wuxuu rabaa inta ka horeysa, yacni muddo 7 beri gudahood ah, in lagu akriyo wax uu soo qoray isagu oo uu dastuur ku sheegay.
Ma wixii la bedelay?
Kii afar cutub baa hore loo bedelay, soo maaha?
Ha, afar kalu bedelaya miya?
Maya, intii kale oo dhanba 11 miya mise ma aqaan, sagaal Cutub oo kale.
cutub oo kale.
Wixii adigu ka soo hadhay cutubyadii Haye, wixii ka soo hadhay iyuu hadda war iyuu soo qoray xalay iyo habeen uu soo qoray.
afartii hore. Oo bedelanaya.
Ha, isagaa soo qortay. Baarlamaankiiba hadda loola taagan yahay oo maxaan ku idhahdaa isniinta in loo qaybiyo qorshuhu yahay, isniinta isniinteeda kalena la ansixiyo. Waa dastuurkii Soomaaliya lagu dhaqi lahaa hadda ogow, ee qof kasta oo Soomaaliya aqalkiisa ugu gelayay ama qof kasta oo Soomaaliya xataa uurku jirka Soomaaliga ah dastuurkii maxaan ku idhahdaa to saameynayay yuu Xasan soo qortay. Ilaa hadda maantadan, yacni sabti soo ma aha?
Ninku waa qoran ogaa.
Qoraalkiibuu ku mashquulsan yahay hadda ilaa caa uu dhamaynaya ama beri.
Kii dastuurka?
Haa, waa qoraya, isaga iyo kooxdiisi waa qoraya, waa dhamaystiraya.
Macnaha ma waxaad ujeedaa dastuurkii miya waxaad tidhahdaa?
Waa dastuurkii, maya, dastuurkii Dastuurkii dalka Soomaaliya lagu dhaqi lahaa wey.
wixii shirka lagula hadli lahaa. Yuu qoray.
Yuu hadda qoridiisii u socotaa. Haa, isagii carruurtiisa midba baal qoraya.
Hay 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 hay.
Soo maada garan, adduunkaasaan joognaa. Waa qabya ka tahay oday Xasan. Wuxuu rabaa shirkan inta aan la gaadhin in dastuurka la ansixiyo oo dastuurkii oo ansaxsan oo qabyadii ka baxay, ilaa hadda waa qabye, uu la kulmo qoladan, kadibna qoladan ay qabyo ku kala tagaan, kadibna isaga oo dastuurkiisa raacaya uu maxaanku idhaahdaa to bahalkii muxuu ahaa?
Madashiina qabto.
Maya. Inuu doorasho qabsado isagu. Xasan wax walba way u jaan go-an yihiin. Qoladan aad hadda magacooda sheegaysa, wejigood gubeyga, maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe iyo Deni iyo Khayre iyo soo ma ahayn? Saacid iyo
War waa madashii mustaqbalka.
War waxaani qashin wey.
Golihii mustaqbalka.
Maya, qashin wey. Bini aadan Maya, dee maba ahaba sidii ragba.
Inay diidaan baad rabtay miya?
Fiiri, ninka ragga ee shaqaysanaya lama shaqaysanayaan adduunka, ama waa la kala shaqaystaa ama waa la wada shaqaystaa. Laakiin maxaan ku idhahdaa, waraaqa beena soo saar, maxay hadda soo kordhinayaan waraaqo? Adiga ma is leedahay Xasan Sheekh waa waraaqo wax ka bedelayaan, adoo caqligaaga isticmaalaya yarka?
Soo wuxuu soo saar, soo warqad mahayn?
Ya.
Soo warqad lamahayn?
Ha, laakiin isaga warkiisu wuu cad yahay. Maanta dooxuu joogaa, wixiisuu soo qaadanaya, New Yorkna waa u duulaya. Kuwan yaa la shiraya?
Caalamkii oo dhan bay la shireen.
Ya.
Beeshii lixaad oo dhan bay la Dadkii cadcaddaa oo dhan Deni iyo Axmed bay daba taagan yihiin.
Dadkan cadcad ee meelaha jooga mushaarkooda qaadanaya. Hadal gacli horta waa soo dhaweyneynaa nimanka warkay soo saareen.
Ko.
Hadday dad wax qabanay yihiin, anigu ma arkee.
Anigu dad caadiyaba uma arko.
Maxaad ka didsantahay, Jaamac?
Waxaan ka didsanahay dad wada meyda, dad wada mawaada, dad aan haba yaraatee ee macno lahayn.
War horta balintaada nimanka aadan ku fakanin intaa.
Ma fakasho ma aha. Qofka biniaadamka wuxuu yahay haddii la sheego, nimankan aniga inay wax noqdaan oo ay maxaan ku idhaa, fiiri, oo ay qiimo yeeshaan waan anaa jecel, laakiin kama soo muuqataba.
Jaamac. War nimankan Xasan bay kaba la gashadeene, maxaa kaloo rabtaa?
Iska dhaaf waxaa. Fiiri, Xasan iskama celin karaa wallahi, baa nin agtiisa qori ka jebin kara is jira. Xasan waa bahal, fiiri, bahalna bahal baa ka hortegi kara.
Waa bahalladii.
Yaa bahal ah, yaa bahal ah, ii sheeg meel soo istaageen meeshan. Kuwii horta yaa
Marka ma inay diidaan baad rabtay?
Wareedha. Xasan Sheekh maya.
Oo mindi mindi ku tago.
Xasan Sheekh waxa keliya ee lagu xakamayn karo way fahmayaan. Xasan eg nin sharci xakamaynaya ma aha, ninka dastuurka qoranaya maanta, isagu qoranaya ee gurigiisa ku qoranaya.
War dastuurka ayaa aqoonsanaya, yaa wax ku falaya.
Inkaadii ee Maxaan ku idhaahdaa, Aadan Madoobena, maxaan ku uu diyaarka uleeyahay ansax waaye inuu dhaho. Fiiri, war baan kuu sheegaya.
Waraadha
Ee asal madoorshahan Xamse ana sidoo kale isna uu yidhaahdo waxaa waaye waa soconaynaa uu yidhaahdo, maxaas ma waxa maxay ka maxaa raggaa kabaha la gashadaa la rabaa, mana jooga meesha.
Waa kuwan dee u shiray ee kabaha la gashaday, laba warqadood soo saareen.
Haye, waa soo dhaweey, waa soo dhaweeye.
Laba warqadood bay soo saareen.
Meeqa warqood bay hore usoo saareen?
Kowdhe.
Fiiri, war baan kuu sheegaya. Waagii hore, waagii muyuhuud baa tiin ay dhihi jireen.
Horta kaakiisay.
Ma garanaya, Xasan Cali Khayr ahaa waan mar isku qarxinayaa soo gar. Laakiin Fiqi waa ka geysanaa ninkiisa. Fiqi ma soo xaadirinba.
Hey, waaga horta ma mucaarad ba?
Waa mucaarad bu ahaa, laakiin de mucaarad wuxuu ahaa Ma isma ruuxa mucaarad isgaabiyuu ahaa goobaha maxaan ku la isku hayaba tegin.
Arma isagaa ruuxii hadalkii. Hey, Facebook ka dagaalami jiray.
Facebook dabeecadiisaba waa nooca wa eeg. Marka nimankan hadda waagaas markii hawsha ay taallay, wixii wax karkarinayey ee wax waday ee albaab walba taagnaa, fiiri, albaab walba taagnaa ee meel walba igaarkaygiiyow iyo maxaa Farmaajo soo baxay la taagnaa wuxuu ahaa Xasan buu ahaa, Xasan Cabduu ahaa.
Xasan buu ahaa.
Soo
Ma Shariif baa hadda inuu igaarkii uu yidhaahdo.
Maxaa dhacay? Ha, waxaan ka rabnaa Shariifka in uu maxaan ku dhahay guntiga labada loo geysto. Ninka keliya ee Xasan Sheekh kabaha la gashan kara waa isaga. In uu bartaa qabtaan rabnaa, halkaa cunaha inuu qabto, waxba lama qarinaya, halkaa inuu qabto. Mar waa isku rara waa in adeerkii, mar Xamar buu la joogaa, mar madaxweynaha Soomaaliya aan rabnaa inuu noqdo oo uu bedelo, nin ka dhacsan karaan rabnaa. Marka Xasan muhiimaddu waa intaa. Haddii la moodayo inaan wax fiiri wax laga warwareegay inkaadii.
Wareedhe, Wareedhe.
Maya, Xasan Sheekh ma ciyaar buu ku helay oo Farmaajo kaga qaatay?
War nimanka- May.
Dhulkaadi horta. Ciyaar buu kaga helay.
May.
So Muuse
Kuwan xiniyahooda ku helay.
War inka kuwan waa ku yaacaya, yuhuud maa tihin lahaa, waa maarantay adiga dadka hawlaani.
Isagaa hogaamiye waa kuwii yuhuudda lahaa.
Fiiri, ha hadda isagu ma cararina, waa taagnaa. Nimaan cararin. Fiiri, aniga nin banaankaa meeraysta waxba isuma nihin. Run baa fiican, runtan kuu sheegi. Inta ay banaanka ilaa ay qori la hor istaagaan oo bartanka maxaan ku dhahay sayidka iyo taaladii ay qoriya dhigtaan yah oo dhuumaha lagu sii jeediyo Villa Soomaaliya oo Xasan soo kaaji waayo sidii Farmaajo, wax shaqaynaya ma jiraan. Lama aamini karo xataa kuwan, sababtoo ah yaa daran maanta halista qaranka Soomaaliyeed wajahay ninka qaranka Soomaaliyeed dan kale.
Qarankadaa leh qoryaha loo qaatay.
De haa, qaranka waa lagu badbaadinaya qoryaha. Siyaad Barre soo qori lagama badbaadin sida Soomaalidu dhahdo.
War shalay markii
Horta ikaadiye. Siyaad Barre soo qori lagagama badbaadin.
Sida dadka aaminsan yihiin.
Dad badan say aaminsan yihiin. Hogaamiye kooxeedyadii soo qori lagagama badbaadin. Etoobiya soo qori lagagama saarin. Farmaajo soo qori lagagama badbaadin. Xasan Sheekhna qori baa lagaga badbaadinaya, weliba dhuumo waaweyn leh. Maxaa dhiba jira?
Waa la gubay.
Ya, laba gubina waa la tegaya. Axmed Madoobe iyo Deni baa hadda geenaya. Hadda waa u socdaan meesha, Xamar bay tegayaan, soo mogid?
Labaduba way tegayaan miya?
Labaduba waa tegayaan, iyagoo technikooda wata, diyaarada ku qaadanaya oo qoryo waaweyn wata.
Mudhashikayaal bay geysanayaan.
Beebeyaal bay la tegayaan hadda.
Baste kuwaasaa la hor istaagi marka.
Ya de ma Ma qasab waxaa ah qofku hadduuna xishoonaynin, qofku hadduusan maxaan ku idhahdaa to dareen lahayn, qofku haddii bani aadamnimo Axmed laba doomoodoo bahashii uu raranayaa qoryo ah hadduu tegaya Xamar, si doomihii wuu rartay.
Iyagu hadday tagayaan. Deni garanaya Axmed muxuu doonaya? Marka xooggiisa ku joogaya.
Weligiiba xooggiisa buu ku joogay meel walba. Axmed baa ciyaar ku jooga.
Fiiri, Axmed nina waxba ma weydiiyo. Axmed waxaa weeye baasuukiyaashiisa iyo wuxuu iska hormariyaa bahaladiisa. Wiilashana wuxuu u xidhaa bahaladii dhianedka, qofka qalbigiisa wuxuu maagan yahay xitaa ogaanayay.
Ya, qalbigiisa.
Qofka calooshiisa waxa ku jira ookiyaalayaashii lagu arkay wuu qaadanayaa.
Waaye waaye waaye. Hadda maxay dhaheen marka? Muxamar baan tegaynaa.
Muhiimaddu haa, Xamar bay tegayeen. Axmed Madoobe Xamar buu u socdaa.
Isagoon loo aqoonsanayn madaxweynihii Jubbaland.
Maxaa miyuu ama aqoonsiga oo Xamar uga baahan yahay maxay tahay?
Dee Kuwan Village Soomaali jooga.
Wareedha, kuwaas iyagaa aqoonsi u baahan. Maxaan ku idhahdaa?
Yuu la shaqeeyaa marka haddayna is aqoonsanayn?
Maya, Xasan iyo Xamse Adar gacli, Xasan iyo Xamse haddayna xitaa aqoonsanaynba, kaba soo qaadba, ayagaa badheedka ka dhamaadayba oo sharci darro.
War haddayna is aqoonsanayn iyo la shaqeeya. Soo kama dhamaanin?
Fiiri, haahe.
Maxay ku shaqeeyaan marka isma aqoonsan?
Maya.
Isna ma aqoonsan, iyaguna ma aqoonsan.
Iyaguna ma aqoonsana, soo maaha? Danta Soomaaliyeed baa laga wada hadlayaa, sidii kuwan karkaarka loo weydaarin lahaa keliya waa inta. Axmed Madoobe iyagu soo kumayna guuldarraysan inay karkaarka weydaariyaan oo soo qabtaan oo ina dhuuban miyo ah waxay ugu yeedheen horta, ina suuban miyo.
Ina suuba sabriye kaya hortagaas.
Ya.
Ma Xasan baa mise?
Ma aqaan, midna ina suuban ba, midna ina Ina yustur, haa, kana ina yustur Axmed soo qaban waayeen, soo maaha?
Yustur.
Asagaa hadda Axmed Madoobe.
Ina suuba baa lasoo qaban.
Waa shaqadiisa, waaba shaqada Axmed Madoobe. Nin kasta oo isku taaga isaga aakhirka inuu karkaarka weydaariyo ya Oo kaba la igla xidho, haa, kadibna ummadda u dhinac uga istaajiyo.
Waa shaqadiisa.
Markaana waxaa waye kalarku bedelanayaa. Maalinku Xasan iyo Xamse meesha ka saaro, kalarku bedelanaya, isagoo wuxuu soo noqonayaa green ah. Hadda waa white, soo maaha? Nuurad baa u marsan.
Ay green baa warsanaya.
Green buu soo marsanaya, waa oday jirjiroole.
Astagfirullah.
Markaa kadib Jubbaland buu barwaaqaynaya, soo green ah markuu yimaado.
Jubbaland.
Jubbaland oo dhan ba barwaaqay noqonaysaa.
Yaa greenkiisu
Haa, greenkaas wada bedelaysa. Hadda waxaa weeye abaar soolama ah.
Astagfirullah. Ay waaye.
Marka muhiimadda waxay tahay Waxay tahay malaha intaas haddayna kaa imaan lahayn.
Waad iga qosisay. Waa wallah.
Ha.
Hay waxaan
Muhiimaddu waxay tahay in nimankan mustaqbalka la yidhaahdo wax mustaqbal una kasoo soconin, aniga sida aan u arko.
Haddayba sabanadooda waraadha
Haddayna kabaha la gashan maya, ii kaadiya, haddayna kabaha la gashan Xasan Sheekh, yiri, haddayna Xasan Sheekh kabaha la qabsan, haddayna rag noqonin ligliga ku dhega, fiiri, haddayna noqon rag.
Jaamacow. Axmed
War adeer gacaliya, war baan kuu sheegayaa, war warqad xun oo lasoo saaro iyo meelaha oo la meeraysto.
Maya, warqadda Hadda inaga laynagu ogeysiiye, haddii Axmed iyo Danina ay ciidankooda la tagaan iyo hubkooda, Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hubkooda ay u yaalaan.
Ha tagaan. Ha la soo baxaan qoryahooda, maxaa dhiboo jira? Ha.
Oo meesha haddii wadahadalka laisku fahmi waayo, marnaayo laysu galayo.
Kuwa ma aaminsaniba hataa inay wax aada u hogaamin karaan hadda haddii hawsha adkaato.
Kuwan Xamar jooga?
Kuwan hadda Xamar jooga magacadooda ka shanqarinayso, niman iska reer magaalaho, iska biyo cabaal aho, maxaan ku idhahdaa?
Oo Xasan ka adag yahay.
Yaa laba dhan kalaasu ku dhufanaya, maxaa dhibo jira? War Xasan nin naxa ma aha dee, nin xishooda ma aha, waana nin kursiga raba wixii lagu yaqaanay, dariiqii lagu yaqaanay buu Xasan maraya.
Wuxuu Farmaajo ka barto.
Haa, nin marka waxaa la rabaa labada kabood la gashada, inta kabaha la ilado, albaab walba u istaago, dhaha Xasan oo soo baxa. Annaguna aan ka daba qaylino.
Shariif waagi Shariif waagi waa kii thuma wallahi haya.
War Shariifku fiiri, Shariifku sibuu u qoyan yahay, been lama sheege.
Ya.
Xasan nin qoyan waxba kama qaadan karo.
Sideed buma yaalan isaguna.
Meesha horta kow waa inaad iimaanka ka soo tagto, meelaan xaafadaada ahayna aad kaga imaato. Ma hadde xaqiiqdu saa waa, qof iimaan qaba haddaad tahay waa xishoonaysaa. Meeshana kursigana sidiisaba qof iimaan qaba oo Alla ka cabsada oo maxaan ku idhaahdaa wax uun ay ku jiraan ma raadiyo.
Maba ku fadhiista. Hadduu kaa iimaan kale hadda haysta ha haysto, maxaa loogu wacaynaya?
Bahalkan caadi dee maya Waa ka daba juuqayaan, uma daynayaan, ma awoodaan.
Laakiin haddii kolleyba ka ku fadhiista khayr ka soo soconin.
Laba mid inay yeelaan.
Ka hadda jooga ha loo
Laba mid haahe, ii kaadiya, laba mid inay yeelaan iyaga wey. Qoladan mustaqbalka odaya inay meesha u daayaan oona ka dhibin, ku dhibin oo naxdintan iyo maxaan ku dhahay kadaba wareegan kolba ay meel warqad xun kasoo Warqad xun kasoo tuurayaan ay iska daayaan, iyo inay ligliga la qabsadaan.
Ka ducaynayaan. Oo dhiig kaga keenaya.
Dhiigkaaga inta sanka xabad layska geliyo oo maxaan ku dhahay markaa odaga miyirku usoo dego. Anuu xabaddan wax kale kama rabo, in Xasan miyirsadaan rabaa.
Hadda miyir ma qabo, waa weyraxsan yahay, lacagtii waa ka
War hadda Xasan wuxuu isku dayay doorasho qabsaday, dastuurkii uu bedeshay, waaba socdaa.
ikaadiya lacagtii waxba kama jiraan dee. Waa waxa aan ku leeyahay, waa bilaa miyir. Caruurtiisa ha u qabsado doorasho hadduu qabsanayo, gurigiisa ha ku qabsado hadduu ku qabsanayo.
Ma Doorashadii-
Waraadha, annaga dalka Soomaaliyaan ka hadlaynaa, dalka Soomaaliyaan ka hadlaynaa, annagoo guriga Xasan Sheekh kama sheekeynayno.
Dalka Soomaaliya Xasan baa xukuumadda.
May, waraaqihii uu ku xukumahayo gurigiisuu rabaa inuu annaga nagu xukumo.
Gurigiisa warqada laguma xukume.
Mana yeelayno.
Hooyooyin baa xukume.
Mana yeelayno, hooyooyinkiisa warqada ma laha.
Warqada ma
Dastuur ma yaalla miya?
Feeri.
Waraaqihii siimad buu la yimi miya marka?
Feeri.
Sidam miyaa la yidhahda horta meesha mise siimad?
Sima.
Simad.
Simad, ha.
Simad.
Jaamacadda. Jaamacadda Simad weeye, waa jaamacaddiisii.
Ha, meesha. Tii hore ee Soomaaliya siidam la dhihi jiray, jaamacadda xisaabaadka siidam.
Ha, isagu tiisu waa Simad.
Haye.
Waayahay, hadda shirkaas marka maxaa laga filan?
Adaa gacal iyo shirkan waxba lagama filan karo.
Wax laga filan karaa ma jiraan.
Xasan iyo marka kooxdan Xasan wuxuu ugu talagalay inuu wareeriyo, mana hor fadhiisanayo isaga, wuxuu u dirayaa Xamse oo markaa hurdo ka soo kacay. Haa, yaa loo dirayaa, wax laga hadlaya baan ka warqabin iyo Xasan meel u socdo. Xamsena wuxuu dhihi Haa, Axmed Madoobe maxaa loo soo xidi waayey yuu Xamsena dhihi.
Oo Xasan shirka uma tegin?
Soomaalia gar, kadibna meesha waa lagu kala tegi. Muhiimadda marka waxaa waaye ninkaas waa
Meesha maa la isku dhex feedhaa dee.
Isku feedha, haddii la isku feero maasha Allah weeye. Meesha bilaa la isfeer ilaa feeri la miyirsadaba wax ma sugu hagaagaan sumug.
Markii la isfeedhaa la ismiyirsan.
Ee la miyirsado ee la isfeedho ee qaar ilkaha laga daadiyo ee qaar maxaan ku idhahdaa ito xabadaha loola baxo.
Aad baa mahadsan, Jaamac.
Marka waxaan leeyahay anigu madasha iyo dhammaantood iyo kuwan Deni iyo Madoobe, nin waliba qorigaaga qaado, Xamar iska xaadiri. Ninkii raba in Xasan la bedelo, qorigaaga madashu waraaqaha inta dhigaan qoryaha ha qaataan.
Sidaa Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, bal wixii ka soo kordha waxaa inaga xigay qofkaan dhimanin muddo aada u kooban, markaasaynu arki doonaa. Ee nabadgelyo.